Dhexe maa la yidhahdaa, ma aqaan. Dagaal baa ka socday. Dagaaladii iigu xumaabay ahayd. Sagaal nin oo niman waaweyn ah oo nabadoonnadii ciddaas ay ku lahaayeen ah baa Baydhaba intay ka soo baxeen baabuurha kaba inta loo gala agteeda dam lagu siiyey. Cid ka dhiidhisay lama arag, cid isaga garawdayna lama arag. Ka tag, dagaal baa inta loogu tegay baa beeruhu. Virus baa la igu soo daynayaa, virus baa la igu soo daynayaa. Waxaa la tegay ilaa lambar 50, inta beere ugu tilay waa la baabi'iyey, laysagama garaabinin. Waa godobta la tirsanayay ka mid tahay. Shaati dowladeed baana dadkaa lagu dilay, shaatiga dowladeed baa lagu dilay. Koonfur Galbeed ayada lafsadeeda waa isfiirsanaysa. Maalintii Biyomaal la garaacay, Raxweyne dhinac buu ka daawanay. Haddii maalintaas ay u midoobi lahaayeen, maalintaa hadday u wada midoobi lahaayeen, saaka laguma soo safaadina, dad laga leexday ahaan lahaayeen. Waa la orday. Waxaa iigu naxdin badan oo Xasan Sheekh weligay aana ku aamininin, qofka bilow aadanka hal mar anugu haddaan arka dib uguma noqdo. Aroos Biyomaal miyaa, ma aqaan, ay qabeen maalin wiil iyo gabar is aroosayay, marka inay ahayd baan jecela iyo tuulada u dhowxeed ma aqaane, baa diyaarad inta saa loola kortegay baa wax allaale iyo wixii dad arooska isugu yimid iyo arooskii dagaal digta looga dhigay. Waxaana dirtay dowlad, waxaana joogtay dowladda Xasan Sheekh. Maalintaas waxaa wasiirka gaashaan dhigga ahaa, ilaahu been afkayga ka dhowr, Xuseen Carab Ciise. Caawana waa u malaynayaa inuu dhegaysan doono, in adeerkay waa u malaynayaa. Okay, waa lagu baaba'ay, cidi waxba isagama oranin ilaa odagayagii sargaalka ahaa ee gobolkaas isku celcelinaya dhagabadan baa ku maqan oo loo dilay aanadiisa, gobolkaas awgiis loo dilay aanadiisa. Caawa Raxanweyn baan u hayaa warkayga soo baxa. Aan weligay been ma sheeginin, mana sheego, dadka sheegana waa neceba. Okay, gobolkaani asagoo saa u qaacaya oo u ololaya oo u qaacaya oo u ololaya oo u qaacaya, maya teeramkaasi istaakfirullah, Sheekh Shariif buu ahaa baan u malaynayaa marka diyaaradaha lagu duqeynaya. Laakiin marka geedaha cambaha iyo adduunka lagu baabi'inayo, hebel Fiqi miya, ma aqaan mid la yidhahdo miya kaa mase ma garanayo. Adigu waa systemka inay iskula jiraan baan jecela cambaha horta. Laakiin maalinta la gubayo oo adduunka la baabi waa dowladda Xasan Sheekh. Waxaan u malaynaya wasiirka gaashaandhigga in waktigaas laga bedelay, waa laga qaaday. Warkeedaan abtigay maantay war baa iiga baxay markuu yidhi Xawaadle iyo Abgaal baa idin haya. Horta shacab ma ahan Xawaadlena, ma meeshaan ma joogaan. Siyaasi Xawaadle iyo siyaasi Abgaal wey waxay hortaya. Shacabka Abgaalna kuma jiraan buunshadaano, shacabka Xawaadlena kuma jiraan, laakiin shacabka nimanka siyaasiyiinta ah ee ordayaa meeshaan ku jira. Gobolkaani markii beerihii la gubay oo caloolihii la iska soo dooxay oo gabdhihii bannaanka midiya halaqlaiyo galayn la iska dhigay oo la isbaabi'iyey, Fawsiya waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Gabadhaasi waxay shaqada ay ku weysay gobolkaani Koonfur Galbeed naagta ku dartay waa ayada. May fahamteen? Markay banaanka u baxday oo wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ay noqotay, bay waxay aragtay sida loo baabi'inaya. Ana Saalaxay, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaaba. Waxay aragtay gobolkan sida loo xasuuqayo oo loo baabi'inayo. Caawa inta noolina markhaati bay ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Waryaada, barnaamijkana laygta saara, saara laygta, caana idinka cabi maysa ka dhama, caana idinma leh. Laygta iyo sheerta iyo adduunka isugu dara bejka. Okay, Ilaahay kuma darnaado. Nicholas Kay ninkii la dhihi jiraa joogay, odagii ahaa baa joogay. Go-aan dal iyo dabad saan u joogno waxaan ku gaarnay in gobolkan aan gobolka Banaadir lagu darinine la geeyo labada gobol, la geeyo Koonfur Galbeed la geeyo. Marka nimanka la dilayo oo la baabi'inayo, Shariif Sakiin baa joogay, Shariif Sakiin baa taagnaa. Geed yar iyo geed gaaban saan dal iyo dabad u joogno waxaan ka wada shaqaynayna in gobolkan caawa loo fadal cad yahay in Koonfur Galbeed lagu daro. Fawsiya ilaa hadda shaqadeedii waad ku weysay.
Yaa u hiilinaya shala markaas? Cidna ma hiilinayn, qof walba waa beerku dhulka ku hayay. Okay, Ilaahay mahadiisay ahayd maalintii Nicholas Kay warqadda uu ka soo saxiixay Xasan Sheikh, uu saxiixa inta ku jiiday uu yiri Koonfur Galbeed bay ka tirsan tahay, baa waxaa isoo wacay nin Xawaadlo ah oo dhintay oo siyaasi ahaa oo London deganaa. Habar Gidiruu ii maleeya. Anu markaa meelaha jooga laba cidba waa la igu qaldaa, Habar Gidirna waa la igu qaldaa, Majarteenna waa la igu qaldaa. Marka waxaa idhahdaa Majarteenna suuraha anay iga keeneen, Habar Gidirna waxaa idhahdaa anaa dhalay. Marka la yidhahdo Majarteen, qaab Majarteen, Majarteenaa leedaha markay dhahaana waxaa idhahdaa Majarteen baad u egtaa, markay dhahaana waxaa idhahdaa Majarteen anaa dhalay. Caqliga iyo maskaxdu halkaasay kasoo maxaanaysa. Habar Gidir markii la yidhahdana waxaa idhahdaa hooyadaybaa ah, oo dadka waa u sheegaa. Ninkaasi wuxuu ii haystay Habar Gidir buu ii haystay. Wallaahi inaana been ka sheegin, laba malaa'igood baa garbayga saran. Weligay qof bilow aadana xataa been kuma dhabin. Anigu waxaanan aragna ma aragaa idhahda, waxaan arkana waa arkaa idhahda, because maalintii yowmal qiyaamaa la i weydiinaya waxaan anigu sheego. Ninkii waa isoo wacay marka, isagoo xanaaqsanuu isoo wacay wiilka Xawaadle. Wuxuu igu yiri, galabta Hawiye haddaan nahay baroor baa noo taala. Ani marka waa nahay, bismillahi raxmaan raxiim, maxay taa eri baroorta taala? Waqtigaas sanadkaas la goynaya, bishaas la goynaya, Rabadaan bay ahayd. Qofkii xasuusta Xasan Sheekh markuu Nicholas Kay uu ka saxiixayo warqadda, wuxuu yidhi ba'een iyo hoogeennaa taagan, maxaa dhacay baan ku iri. Wuxuu yidhi galabta in lasoo baxa. Marka waqtigaas aniga wuxuu haystaa inaan Habar Gidir ahay, Habar Gidir ahaan buu aniga waqtigaas ninkaasi iigu sheekaynaya. Wuxuu yidhi ba'a iyo hoogga dhacay baan kaa dabageynayaa, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi gobolkii Shabeellada Dhexe miyo amase Shabeellada Hoose baa waxaa lagu daray buu yidhi Koonfur Galbeed, lamana aanaan rabin in lagu daro. Oo yaa ku daray? Wuxuu yidhi Biyomaalkii iyo dartii joogtay meelahaan joogtay go-aanay qaateena waxay ku dareen Koonfur Galbeed bay ku dareen. Oo caawa Hawiye meel kastuu joogo waxaa u taalla tacsi xun. Kow, waxaa yidhi maxaa la suubinayaa marka? Wuxuu igu yidhi galabtaa waxaa lagu shirayaa London. Haye, wuxuu yidhi Hawiye oo dhan baa laysugu shiray. Hadda ninkaas waa Xawaadle, wiilkaas waa Xawaadle, Allah u naxariista, caawa iga hooseeya. Wuxuu igu yidhi Hawiye oo dhan baa shiraya inaan Xasan waa hebel Goodax Barana dowladda Xasan Sheekh buu la jira, wasiir buu ka ahay. Waa maalintuu ka baxay wasiirnimada uu ka baxay, arrimuhu oga baxay arrimahan baa ka mid ahaa. Ninkii xasuustaa xasuusta Goodax Barre iyo maalintaas Xasan Sheekhna waa kala dhaqaaqeen. Waxaana lagu kala dhaqaaqay qadiyadda gobolkan baa lagu kala dhaqaaqay. Okay, wuxuu yidhi Goodax Barre iyo annagoo dhan iyo nimankii Hawiye saan una iyo siyaasiyiintii caawa sal meel aan dhul dhigna lama arko. Ko Xasan wuxuu yidhi annagii oo dhan baa ku kacanay. Hadda maxaa suubinaysaan? Galabta waa la shirayaa, lacag baa la aruurinayaa, go-aan deg dega baana meeshaas laga soo gaaraya, looga haribay. Yaa ku baaba'ayo ku dhimanayay? Raxaweyn baan u yeeraya, wiilasha Digil aw Mirif ku jiraan maalin walba u yeeraya. Anuu marna runtaan idiin sheegayaa, marka laydinka gardaran yahay oo aan arkay in laydinka gardaran yahay, ana gardaradiina waa idinla soo safanaya oo ma yeelayo. Markii adinka aad wax ku eegaysaan, wax ku eegaysano dhibaatadu meeshay ka timid ay jirtana waa idiin sheegaya. Hadhow marka ugu dambaysana waa idiin yeelinayaayo, hadda gabadhiini baan ah, laakiin qaata adinkuna gardaradiina. Okay, ninkii waxaan ku iri ord bal waayaho go-aan ii keen. Galabta markaa soo afurtid, markii la afuraa la isku tagaya, caawa markaa ka soo baxdid isoo wac. Ninkii maanaa wacay mase isagaa i wacay ma xasuusto, waa un wacay, waa un wada hadlay. Markaasaa niyadda waxaan ka iri ciil badanna waa qabo, odayaashiyaa la laayo, dadkii baa la laayo, qaaraanka keen baa lagu leeyaho, meel lagaagama tegayo. Tolkaaga markay dhibaata haysata waa aad la xanuunsanaysaa, qof kaloo Soomaali markuu dhib haystana waa aad la xanuunsanaysaa. Barasharku ama dadku siday u balwayaan unbaa anigana qof bilow aadana dumar unbaan ohoo xoogaa dhiigga unbaa i dhaqaaqaya, waa dadka dhiigga kululna waa ah. Ninkii waa aan ku celiyey. Markaasaa waxaan usii raaciyey Ilaahay iskuma kiin keeno. Wallahi hadda qofka adinkaa wuxuu sheegay in la sheegaa fiican. Ninka hadalna kuma tuurno, marka dambaan hadalka ku tuuri doona.
Waxaan ku idhi ilaa niyadda ka idhi, Ilaahay iskuma keen keeno, saa dulmi baabaad u socotaan. Dad nin gurigiisii leh oo gurigiisii joogay baa gurigiisii lagu dilaya oo lagu xoogayaa, beertiisii lagu dilaya. Marka Ilaahay iskuma keen keenaa niyadda ka iri. Hadda waa taydii, aniga waa taydii. Ninkii habeenkiibuu igu soo noqda, aan isku soo noqonna, Ilaahayba iskuma keenin. Wuxuu yidhi hal hal waa u imaan waaye, hal hal waa u imaan waaye. Subaxiina ilmo iyaan iskoola geeyaayo, shaqaan aadaayo xoogaa waqtiga waqtiyada qaarkood waxaan ahaa qof ileen ka seexanayso shaqadeeda iyo daneeda ku faalanaysa. Ninkii cabaar baan sugo, marka dambaan ku celiyo. Wuxuu yidhi madaxaasay xanuunayo, dadkiina waa isku imaan waaye. Anna inkaartiyan kusii daba turo. Waxaan ku yidhi Ilaahayba iskuma kiin keeno, ila runtaa fiican qofka biniaadanka. Tayda qarin maayo, tiisana inaan sheega ma aan, taydana aan qariyo bes. Waa yaaba. Marka waxaan ku idhi marka wiilkii Xawaadle, Allah u naxariista, waxaan ku idhi adigu Dirna ma ihid, Hawiyana ma ihid, labadooda. Ani reer abtiyaa maanta la iiyahay, aabbaa i dhala, laakiin reer abtaa efa kasta la iiyahay, abtiba i dhalo, abtiga reer baa i dhalo, abtiga kuma abtirsanayo, laakiin abtigay inuu yahay waan qirayaa, laakiin kuma abtirsan kara aniga abtigay. Waxaan ku yidhi adigu Xawaadle haddaad tahay, reer abti baa lagu yaha, sooma aan haa? Okay, Dir iyo Hawiya marka ayagu kuma kala xigaana, maxaa adiga ugu kala hilinaysaa? Maya, uu yidhi, annaga Hawiyaana, Hawiyaana uu iska soo jaray. Waxaan ku yidhi ordaan ku yidhi, marka aniguna ciddaa ii malaynaysid ma iyo Dirtaan ahay, biyomaalka ay ka sheekaynay sidaan ahay, ord nabad iyo wartan Allah ku yeero. Ninki waa uu qaracamay, waa uu tegey. Sheekadii ayadoon lagu heshiininin, ina Farmaajaa yimid. 14-ka Oktoobar buu dhisay oo ciidan ah, si dadkan culayska iyo dhibka haya iyo beerahooda la gubaya iyo rafaadkooda looga baxo. Ninkay ku dhaaranayeen, ku indha kuulanayeen, Barqacad baa la dilay. Xasan markuu yimaado, qasab waxaa ah horta qof Dir ah inuu bireeyo. Si kastaba ha u bireeyo, mafaalkaa u qabto, waa garan waaye, waa inuu bireeyo horta, gowraco. Okay, ninkii u dhaqdhaqaaqayay tiisina waa dhammaata, Allah u naxariista, laakiin dowladda Xasan Sheekh un baa la sababsanaya, waa tegey. Okay, waxaa la soo raray 100 wiil oo dhalinyaro ah oo 14-ka Oktoobar la sameeyey. Nin Raxaweyni ma tarxinin, nin kalena ma tarxinin, ayaga keligood bay ahaayeen. Gurigoodii baa laga soo qaaday. Kuliyadda Jaalisiyaad baa waxaa layidhi training baa la idiin siinaya. Trainingkoodii ayagoo qaba, darajadoodu ayagoo haysta, midka ugu yar, ugu aqoon yar baa dugsi sare kasoo baxay, kuwa kalena jaamacaday kasoo wada bixin. Waa dadkii loogu talagalay gobolkooda inay ilaaliyaan, gobolkooda inay ilaaliyaan. Kuwa raaligaraynta bixinaya, reer abtigayow, ilaa Galmudugna anigu garbaan idinku haystaa. Dhalyada iyo naaska aan idinka nuga markaan xagga dhigo, tan Galmudugna waa noo riman tahay, tanna waa noo riman tahay. Adinka iyo Raxanweyn marka la isku soo duubana, labadiinaba aanba godob baan idiin haystaa. Waa la soo baxay, wiilasha hala dhigan lama dhihinin. 70 iyo dhowrka xildhibaan ee caawa fadhiya, kuwa Dir ay leedahay baa ku jiraan u malaynayaa oo laga soo doorto. Gobol bay la wadaagaan. Hal nin ah oo yidhi ciidankan xaggee loo wadaa ma jirto. Kuwoodiina afkaa dhagax laga saara, dhab laaluushkay ilaan ku fac yihiin. Wiilashii sidii loo dilayay oo loo soo waday kuliyadda Jaalisiyaad baa daf lagu soo siiyey. Wallaahi kuliyadda Jaalisiyaad qofkii arkaa arka madaxtooyada, nin yidhaahda waa gelayaa iyo ninka la yidhahda kuliyadda Jaalisiyaad waa gelayaa, weliba kuliyadda Jaalisiyaadaasii adag. Naagaha duruucdooda saasaa inta loo dhex galaa, ilaa kayshaliga xunkaa ay qabaan, ilaa nigisyadooda xataa gacanta la geliyaa. Nimankana shaatiga iyo sarwaalkaa laga sibaa, nigiska bisaa loo reebaa. Adduunyada ku rakibana ma malayn kartid. Anugu meelaha waa soo arkay. Okay, keligood baa inta gaar loo soocay, keligood baa inta gaar loo soocay, baa aroor inta lasoo kiciyey, aroor hore inta lasoo kiciyey. Bamkana waxaa laga diyaarinaya ilaa mise nimanka haysta Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad bay hooyo iyo aabba ay leedahay. Labadoodaas baana nimanka dilay ka mid ahaa. Baa inta nin baabuur madaxtooyada looga qaaday, ninkana nise laga soo qaaday baa loogu geeyay. Ninkiioo qalabaysana waxayse waxaa lagu yidhi ciddaan saan gurigooda ugu dabamarayno waa in ayaga horta hol la siiyayo.
Waa la laayay wiilashii. Kii dhaawac ahaa oo isbitaalka ku jira xataa waa la dhidib tiray. Dadka waa la diidaa xataa meydkooda in loo tago. War maxaa la ii dilay? Nin raxan weyn ah oo ka hadlay ma jiraa? Garu ilaaheeday leedahay. Digil aw Miriflow nin ka hadlay ma jiraan, ma jiraan. Haddaba ma jiraan kuwo badan oo social media caawa igula jira oo aniga ilahaa ma Lafta Gareen ka soo har baa afkooda dadkii ku waraystay intay dhaheen wiilashaa lalaay maa ka hadashay, dheheen Biyamaal in la dhammeeyo baan ugu talagalnay. Horta Ilaahay ninuu dhammeeyo unbaa dhammaanaya. Shalay waktigaas waad wada daawanayseen. Kiina xildhibaankaa kama uusan qaylinin, kiina madaxweynaha kama uusan qaylinin. Magac kumaliyo dadnimo kumaliyo Koonfur Galbeedda intaas ay kusoo tiir iyo tacabaraysay. Gabadhii shalay ilaa Nicholas Kay ilaa UN-ka geyda in meesha lagu daro, shaqadeedii waxay ku weysay oo kursigii ay loogu diiday oo nimanka reer abtigay oo maanta raaligelinta bixinaya iyo Xasan Sheekh waxay ku diideen gabadhaan haddii kursigaan la siiyo gobolkaan intay usoo jeesatay waxay leedahay gobolkaan hala ilaaliyay leedahay, bay kursiga ku weyda Fawsiyo. Nin Koonfur Galbeed jooga oo Digil iyo Mirif ah oo ilaalinaya haddii la keenana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, asaga anaa magaya, anigaa magaya, aniga anaa magaya. Wiilashaydii waa la laayay. Yaa isweydiiyey? Koonfur Galbeed bay ka tirsanaayeen xildhibaanadoodii, ma isweydiiyeen? Isma isweydiinin. Lafta Gareen ma ka tacsiyey? Kama aysan tacsiyeynin. Marka ma tahay Digil aw Mirifow, godob aan anigu idiin haysta marna waa garamaynaa, gar baan soo wada jeesanaynaa, marna waa isku hiilinaynaayo. Cadkiina marka la cunaya inaan idinkaga keeno dadka qasab bay igu tahay, barya ma aan, waana xaq aniga aad igu leedihiin. Ma tahay Koonfur Galbeed Raxan Weynow, Digil iyo Mirifka maalin walba aad social media la taaganaysiin, dembi aniga aad iga gasheen maya? Waryaa, ninkee aniga iiga geeri badan Koonfur Galbeed? Ninkee Biyo Maal uga geeri badan? Waa nina. Kuwa Hawiye ee caawa siyaasadda ku jirana waa mawduucan caawa idinkaga sheekaynayo. Xawaadle xataa oynayo odagii maanta abtigay markuu la Xawaadle iyo Abgaal baa idin haysta inay sabeenay. Ninka Xawaadlo dhulka isku garaacayay baan ogaa. Hay, shalay markaan marka baaba'ay, walaalnimo iguma idna soo gurman, degaan aan idinla deganaana iguma idna gurman. Waa i wada daawanaysiin. Saakuu dabku idin aad aragteen markaad ogaateen meesha Masaarida loo soo wadana, Baydhabana looma socdo, meel kale looma soconaya, gobolkaana loo socday. Dekedan Baraawe ilaa maxay ay toonay inta ay gobolkaani u xukumo, gobolkaan u xukumo, in gobolka Banaadir lagu soo daro. Intiina haddaa la tagtaan xataa dan lagama, intaasaa Masaarida la siiyey. Maxaan idinku, maxaan marka adinka markaad saakay aad taagnaydeen, adinku shalay hiiladii la idinka rabo horta ma gabteen? Raxweyne xaal halkaa ma idinkaga leeyahay? Taasna waa maalintan Koonfur Galbeed imaado, ciroolihiina iyo caamadiina iyo madaxdiina intaba waa idinkaga fadhiyaa markaan Xamar idiin imaado. Maxaa soo haray? Kuwaan kale oo reer abtigayo Hawiyaha ah baa soo haray. Shalay waa la idilaya Dir iyo Daaroodow raalli aadaaliya. Daarood cidna waxba kama hadlayan, halkaasay ku baxeeno, guryahoodii bay dabada dambe u fariisteen. Intaasoo dhibaataa maalintaad adinka timaadaan Hawiyow baad igu suubisaan. Raaligelina kama inaa bixinin aniga iyo adinkuna bahashaanu waa isugu kaaya laabantahay. Nabadoonnadaydii baad disheen, waa Biyomaal. Wiilashayda dhallinyaradaa disheen, waa Biyomaal. Beerahaygii baad gubteen, waa Biyomaal. Diyaaradaad inta qaadateen AMISOM ka qaadateen baad igu duqayseen, waana adinkaa wiyay ahaayeen. Raxawey waa i daawanaysa maalintaas, iyadu bangiilay fadhiday maalintaan anigu dagaalamayo oo caloolaha iyo naagu iska soo jeexayaan, waa la dagaalamay. Waa i daawanaysa iyadu. Hawiyow, intaas oo aana ah, intaasoo aana ah, anigoo gabar ah baa idiin dhiganaya Raxanweyn iyo adinka labadiinaba. Raxanweyn maalintaan soo aadaan gartooda, odayaashooda iyo ayaga iyo madaxdooda isugu imaanaynaa. An weligay warba lama biqino, qofkaan rabe waa u tegayaa. Caawa haddii la ii sheego wiilasha kuliyadda Jaalisiyaad ku dhinta, hal wiil oo Raxanweyne haddii ku jira, caawa anaa mag bixinaya.
Gebigood Biyomaal bay wada ahaayeen, waana loogu talagalay. Maskaxda laga soo fuliyana maskax reer abtiga iyo Hiraab nimanka siyaasiyiinta ah ay keeneen bay ahayd. Iguna dilay baabuurkii lagu qaaday ninka lagu qaaday madaxtooyadu dhex yiilay, waxaana laga qaaday guriga Habar Khadiijaa laga qaaday. Xasanna waa uu ogaa. Waa sida caawa wiilasha gaal jecelka inta loo hubaynaya loolahaa annagabaa isku dhibnaay ay shala nimanka waaweyne u soo baxayeen. May fahamteen? Labadiinuba godobtaasaan idinka tirsanaya. Mid kalena ree abtigay baan kasii tirsanayaayo, waa midda degaankii Galmudug noo ahayd ayaduna, oo anigu ma moodinina inaan ayaantan Koonfur Galbeed baan ku jiray aan iloobay. Markay arrintaanu kala qayoodaan adiku idinku soo socdaa. Wax allaale iyo waxaan idinku lahaa iyo wax allaale iyo wixii aan isku geysana maalintaasaan ka, laakiin iska raalli ahaada, lagu raalli aan maya. Reer abtigayow, cadka iga kin jira inaan helo qasab bay igu tahay. Raxaweenna cadka iga jira iyo waxa iga jira waa la gardhiganaya. Anoo gabara garta aan dhiganayo hamoodin raggu inay garan waayeen, laakiin hadday iyagu duuflaaleen noqdeen, anigu duuflaalad noqon maayo. Shankaroon baa la yidhaha hooyaday mar way ii bixisay, mar waa Shankaroon bay ii bixisay. Shankaroon maalintii la ii bixinayana horta cayaar cayaar ma ahayno, adeerkeed iyo hawlo iyo adduun bay la socoto, gabdhaha gubeerna iyo adduunyo bixiyaba edo. Waxaa laga yaabaa firfircoonida iyo garashada dheerna inaan labadii caqli isku sito. Marka waan idinku soo foolanahay Koonfur Galbeeday, ciroole iyo caamad saad u tihiin iyo dowlad saad u tihiin iyo xildhibaana saad u tihiinna waa gar dhiganaynaa, waana kala garbaxaynaa. Midda madaqada inaan idinla ilaaliyana xaqa bay igu tahay. Gabadhiini baan aho, waan idinla ilaalinay. Adiku saaka danta baylahadii aad iiga seexateen, anigu saaka idinkaga seexan mayo. Cadowga waa idinla yuraynaya, waana idinla riixaya, af iyo adin waan idinla yuraynayaa. Sidaad adiku shala annaga noo daawanayseen oo gabdhahayagu ay ugu shaqada waayeen, idinku fiirsan maynee, annagu waa idiin hiilinaynaa, garabkiinana waa soo istaagaynaa. Anaa ka wakiil ah dirta koonfurta degan oo dhan, anaa ka wakiil ah. Kan caawa Galmudug salkiisa ku nool iyo kan Puntland salkiisa ku nool iyo kan caawa afka Kismaayo ku nool iyo kan caawa afka Biyomaali halkaa ku nool, intaba afkooda iyo oraadooda anaa ku hadlaya. Gartayduna maalin aan meel isugu nimaadna, haddii Allah naftana ii daayo, baan isugu imaanayna. Ayaguna aniga igama daba hadli karaano, anaa jahaynaya. Haddii shalay kani Biyomaal buu ahaayo ayaga is haysta ahay, saakay anaa jahaynaya. Aniga cadkay leeyihiinna u soo qaadaya, xaq ugu leeyihiin dalka iyo dadka, waxay ku gardaran yihiinna fariista anaa ku leh. Haddamay maqlaysaan? Maxaa soo haray? Midii masaaridaa soo hartay. Habre waxaan arkaya indhaha iyo saa isugu qabqabanayo, moodo dalka inay dadka ayaga ka leeyihiin. Dowladnimada la wada yeelan waayey. Waxaan ku arkaa naag ina adeerkeed u hiilinaysa, naag ina adeerkeed u hiilinaysaan u arkaa. Anigu ina adeerna waa ka gudba, gabar Soomaaliyeed baan ah. Caawa wiilka Raxawey waxa la yeela waa aniga waa la ii yeelay. Gabadha Raxawey waxa la yeelana aniga waa la ii yeelay. Hay maqlaysaa? Kuwana Soomaali diidka Etoobiyaan raaca leh, 100 wiil baa wandhay la dilay. Yaa waxeeyey? Ma Etoobiyaan baa i dilay? Wallaahi hadduu Etoobiyaan i dili lahaa ama dowlado shisheeye i dili lahaayeen, waxaan oran lahaaba geesinimo iyo shisheeyaa ku dilay. Kuwa waxaa i dilay fillada dhex taagan baa i dilay. Wallaahi intaan raaci lahaa oo bilaahi aan dowladnimo u raaci lahaana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, wadhay inaanan raacaynin nimanka fillada fadhiya, wadhay inaanan raacaynin. Anoo og wiilashay dileen inaana ku raacayn. Nina qasiir ma naag walba hadda inaa adeerkeed futada la gashato, qof walba ina adeerkiisu futada gelin karaa. Calanka yaan la iigu dhuuman, yaan lagu dhuuman calanka iyo ciidda, yaan lagu dhuuman. Shaati dowladeed inta la gastana yaan la igu diline. Haddii la ii dilaya bareer cad a loo soo banaanka loo soo baxo. Laakiin dowladdii baa laga soo horjeestay, Amxaara baa la noqday. Amxaara ka daran xaggeed jooga? Guuraha hees alifaya guure sartii gabdhaha qaranku ay lahaayeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay lahaayeen, buu korkeeda idaacad ka furtay. Hooyooyinku baqbaqa kaadidooda ka dhagaystaa, falo habarimo say u candhaweyntay kaadida flo oga siinayso buu halkaa ka dhagaystaa. Suusaaka aniga xuseekay dhigaya wadani sarta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaayeen buu xaaraan ku haystaa. Soo xuseekay dhiga wadani hu wadanigu marka wadanigu markaasaa wadaniyad ku raacaa? Never.
Calanka iyo ciidana cid aad ka xigtaan male, laakiin laysku dhurwaayeyn mayo. Wallaahi baydnan dad u dhurwaayeynayn oo bilaahi baydnan dad inta calan iyo ciid inta calan qaadateen aydnan ugu sheekaynayn dowladnimada ha la ilaaliyo. Inta muruqa cuntid, never. Halkaa inta lagugu dhagaa lagaa matajiraya. Xasan maxaan ku raacayaa? Xasan wiilashaydii 20 jiradaa u baabi'iyey. Never. Shalana kuwayga nabadoonada asaga iyo Shariif Sakiin ba u heshiiyo dilay. Maxaan ku raacayaa marka? Haddii adigu ina adeerka aad naagta indhaha isku qaqabanayso, indhaha saa isugu qaqabanaysaan, hadday raacsan tahay kuwaygii baa la dilay. Dhaamo siya maaji buu yidhi Sawaaxiligu, dhiigga biyo ma ahan. Caqli aan idinku taageera iyo dadnimo aan idinku taageerana zero baad ka taagantihiin. Habeenkiina dadka inaad u dhurwaayeysaan baad jeceshiin oo dadka madaxyada aad jebisaan. Maalintiina waxaad ugu sheekaysaan dadka dowladnimadu aawe. Ma naag baan anigoo Soomaali caawa ah baan ka baryayaa naag dowladnimo iyo Soomaalinimo ka baryaya? War masaariha nala ka daayo, dhulka iyaga yaan la keenin. Annaga yaa heshii weynoo isdilnay oo dhallinyaradii iska baabi'inay. Kuwa la dilaya ma Amxaaray ahaayeen? Kuwa lagu gubaayey Surax Alasay inta lasoo kiciyo kuliyadda Jaalisiyaad lagu gubaayey ma Amxaaray ahaayeen? Kuwaas ma Etoobiyaan bay ahaayeen? Aabihin qarannimada beenta ah iyo fataatiirta aad wadaanba wasa anaa idinleh. Wallaahi baana taas inta laba dhagood idinka geliyana taas aan idinka saarayn. Mid walba guri bililiqaawu degan yahay, mid walba hanti xaaraan uu dhex degan yahay. Markaasee waxaad moodaa inay ayagu inta isa siiyeen dowladnimada ha loo hiliyo, dowladnimada ha loo hiliyo. Kuwayga markii la dilaayo dowlad maynu ya? Kuwayaga markii lagu leeyanay kuliyadda Jaalisiyaad dowlad may miya? Ma ay miya? Maxay ahaayeen? Ma Etoobiyaan bay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Ma Maxaaray ahaayeen? Aabihin caqliga foosocon ka wasa. Anaa idin caaya iyo uraagaya uraagadu dhasho iska wada timid. Nin wiilkiisii ciidanka ahaa ee yarkaa ee dalka usoo baxay qabiil ku dilay, aniga wuxuu igala doodayaa dowladnimo iyo calan Soomaaliyeed. Caawa xuduudka Soomaaliyeed kuwa xuduud beeraalaha degan, Garre iyo Dagoodi iyo Garaa isdilaye, yaa kala celinaya? Kuwa Kenya joogana ilaahu Soomaali isku dhamay bay leeyihin. Kuwa Xamar joogana waxaa moodaa dowladnimada dhanba Xamar keligeed inay ku kooban tahay madow. Yaa u maqan caawa dadkaa isdilaya? Caawa dowladda hadday joogto sawtii kala celin lahayd ayada maano inta u tagta kala maslixi lahayd oo waxay qabaan kala siin lahayd. Markaasaa inta Xamar keliya lagugu soo koobo baa waxaa lagu leeyahay dowladnimada ha la ilaaliyo, dadka Itoobiyaanka raacay. War Etoobiyaan baa idin darajo dhaama. Haykal dowladeed oo aad haysaan caawa lama arko. War waxaa ka jira degmada Waa Beri, ma ogtiin adug? Habeen dhaweyd niman cido ooyayaa isoo wacay. Cid islaameed oo hurdaysaa gurigeeda inta loogu tagaa waxaa li gurigan waa beec, waa ciddii gurigeedii ah, waa beec, ha laga gato, keena gada, waryaada gada, lacagtan qaata, ka baxa guriga, warqadaana saxiixa. Waa cidii waa ka saartay. Waa Beriyay ka jirtaa. Wallahi Xasan baa soo beriyay bilaah. Haye, ciddii kale oo hurdaysaa loo tagay. Afar looto markii la isku furay, gurigan iyo gurigan iyo gurigan iyo gurigaas, afartan la isku furay oo cid islaameed leedahay baa waxaa loogu yeeray niman sirdoon. Nimanka sirdoonkaa isku hareeriyey. Degmada Waa Beriyay ka socotaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Xasan lacagtii uu ummadda ka dhacay buu guryihii ku wada gadayaa, xaafadda Waa Beri ku gaday. Kuwaasi maysa Soomaaliyeed marka intuu hantidooda loo taga la dhacayo, ma Etoobiyaan baa? Adeer, dowladnimadaa loo soo wada noqdo. Fashil baad ku jirtaan. War masaariha noo keeninina, dalkayaga iyo dadkayaga ha ku baabi'inina. Baa wiilal islaameed waxaa loo lahaa guryahooda ha loogu daato, hala dilo, hala dilo, guryahooda ha loogu daato. Haye, war dowladnimadu waa la wada leeyahay, masaariha noo keeninina. Qof walba fikirkuu rabuu cabiraya u raacaya. Anigu yaa dan moodaya? Haddaan Itoobiyaanka dan mooday, iyagaa daris ila ah, dad iyo dalbaa iiga maqan. Mar kastaan sheegaa iiga maqan. War haddii aniga ninka Masriga waxba iigama maqna, Etoobiyaanna iima imanayo. Ayagaa Itoobiyaanka soo wada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Itoobiyaanka ninka keenaya ee dabada dambe ka maray, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa asaga. Wax badan oo badan baan warkaan idiin sheegay, warkaan idiin sheegay banaanka uu kusoo dhacay. Abiy Axmed dhul Soomaaliyeed ma rabiyo, anaa idin leh. Baduusan idinka rabin, beri buusan idinka rabinin, laakiin aniga la iguma min guuraya inta Abiy Axmed la igu diro without reason, dowlada shisheeye iyadoo la wato, aniga la rabo waddanka in la iga barakiciyo. Xaaraan, xaaraan. Hay, inaan la iga barakicinaynin aniga inta Masri la keeno. Masaarida maxaa loo wataa? Masaarida maxaa loo wataa? Miyaad fahmi kartaan adigu dhulkan in dadkan sidii loo dilayo?
War nin gurigiisi kaaga yimid oo Afrika aragta meeshuu ka degan yahay baa laguu keenay. Gabadhaadiibuu fuulaya, xoolahaagiibuu dilaya, adigiibuu ku cunaya, waxaagiibuu cunaya. Slave waddanka ma ka noqonaynaa mase kama noqonaynaa? Adinkaan idiin dhiibaya, slave baan wada noqonaynaa gebigii. War ninkaan ha noo keenin. Yaa loo watay Biyomaalo intaasoo sano dagaalamaya baale baashana lagu baabi'iya ciidana saaka ma hayste. War yaa idilay? War ii keeni ninkaan, adaan qaati bilaahi kaa taaganoo dowladnimadii wadile eh. Ha ii keeni ninkaan haddaan ku iri waa keenayaa. Haya, ma keenaysaa? Haa, meeshii ii danahan aadaya, because adiga afkaartaada lagu shaqayn bayo. Xasan Sheekh la soo raaca, never. Xasan Sheekh cid raacaysana male. Macnaha aad garaacaysaan iyo hoonka aad garaacaysaan annagu waa wada ogna. Dadkan waa dad walaalo oo wada dhasho. Shacabku meel walbay degaan, beera ku leeyihiin. Midka Galmudug deganaa gobolkan beera ku laha oo ka soo baxay oo jooga oon dhibaato ku qabin. Dadka hala kala saara male, laakiin adigu waxaad rabtaan wax walba inaad caqli iyo maskax dadka inaad uga dhaadhicisaan, heesaad alifaysaan. Ha ninka baadi goobaya oo Amxaari baadi goobaya, Amxaariyaa baadi goobaya, adinkaa baadi goobaya. Shalana adig karteen dowladnimo inaad badaha ka gadata. Xasan isagaa rabay. Markaan idin irina hadeer ma ahayn. Ina Kaahin baa saxiixay, Muuse Biixi baa saxiixay. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi inaysan waxba saxiixinna waa kuu sheegay. Adaa rabay muruqa inaa cuntid. May fahamta? Tan labaad, anigu waxaan isweydiiyey maalintay cidda nimankaan yimaadaan ilmo adeerka uhu, maxaa badahan loo iibiyaa? Maxaa badahan loo aadaa? Beri laga soo tag, dalkii laga soo tag, wax la laqay laga soo tag. Maxaa badaha keena? Badaha ilaa Abiy Axmed shala ma uusan imaanin, waa uu joogay. Farmaajo waqtigiisa waa uu joogay. Maxaan u arki weynaa bad? Maalintay ayaga yimaadaan waa inay adduun inta kugu brogaraamiyaan ay meel focuska kuu saaraan, say ayaga u faa'iidaystaan. Focuska waa inay meel kugu dhejiyaan. Markaad tiraa war focuskan anigaa isaarina, waxaa lagu leeyahay qarankii baa la diiday, calankii iyo ciiddii baa la diiday. Calanka iyo ciiddeed ka xigtaan? Ma wiilka Koonfur Galbeed joogaad ka xigtaan? Ma wiilka caaway ilaa dowlad degaanka Etoobiya kasoo jeedaad ka xigtaan calanka Soomaaliyeed? Ma waxaad ka xigtaan midka caawa isku dilaya Kenya iyo xuduudadeeda agteeda isku dilayaad ka xigtaan calanka? Yaa laga xigaa calankan Soomaaliyeed oo ba-ohoogay? Siyaasaddu daadejin iyo macanay rabtaa iyo walaal, qof walaal ah oo aad dilaysid oo waxaad ku dilaysidna aadan garanaynin. Xasan Sheekh 100 goor buu dembi ka galay, dadkuu dembi ka galay, dalkuu dembi ka galay, biyo maal dembi buu ka galay oo cad oo loo wada jeedu ka galay, laguna kala hari maya. Tan waa tii heeg la isku geyn lahaa. Dadku dad bay la dhasheen, dad bay ka dhasheen. Nin gobolkiisii jooga maxaa lagu dilaa? Baarlamaan u hadlaaya aan lahayn, kan xunee fadhiya caawa calooshiis u shaqaystaa u caantaynka yarkaa u qaadanayo ba asaga dhaba wax kale la-ah. Weligiis iyo alihiis ma uusan arag, waa raase rasuul ma uusan arag. Intaa yartaa uu cunayobu wuxuu ka dhiganayaa berri maxaa ku noolaanaysaa? Berri Ilaahay baa haya, berri Allahu aclam, Ilaahay baa haya. Laakiin mar dambe adiguna soo noqon maysid, idanka Ilaahay adna soo noqon maysid. Abshiruu adiga iyo inta ku raacda. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaysan soo noqonin. Inta haddaan nafta beenley aan qaba, haddaan dhintana Allah ii naxariisto. Adduunyadana waxaan ugu nabcay ninka qansiirka ah, qansiirka ninka ah adduunka Ilaahay la ima tuso. Hay maalintaa marka adigu timaadaan meeshaan annagaale iyo unukaale iyo annagaale bay timid. Baarlamaanka dastuurka Soomaaliyeed maxaa ku qoran oo lagu qoray? In magaalada Muqdisho haddii lagu heshiin waayo laga fiirsanayo meesha la geyn doono. Haddii caawa afti loo qaado la yidhaha caasimadda waa laga raray, Muqdisho waa laga raray, canshuurta aan kaa cunaya xaggay taallaa marka haddaadan adigu igu noolayn? Waxaa la yidhi dherigu markuu inta buuxsamo, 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 uu fatahmo, fatahmo, waxaa la yidhi marka dambe fatahaadaas asaga isdila. Haddii magaalada Muqdisho wax walba la keenayay, qaranka Soomaaliyeedna aniga la igu dilayo, dowladnimadana inay cag dhigata loo diiday, warsow annaga dhan aryullaahi baraar ma wada noqonayno haddaanaan tan aanaan go'aan annagu aanaan ka gaarinin oo Soomaali go'aan aysan ka gaarinin? Maxaa naga soo gala magaalada Muqdisho? Caawa maxkamadaha nimanka jooga, nimanka maxkamadaha jooga wax xukumaa waa laba nin oo ilmo adeer ah.
Waa laba nin oo ilmo adeera. Kan taliyaha xoogga ciidanka haysta waa ina adeerkood. Kan caawa dalka madaxweynuhu ka leeyahay waa ina adeerkood. Kan caawa nisa haysta waa ina adeerkood. Ayagu la israaciya. Kan iisha gobolka waxa joogoo dhan waa ilmo adeeradood. Weliba nimankaa reer abtigeedayo dadka u dhaardhaaranaya, aniga xataa iisoo dhaar idhagays. Caawa dowladnimada marka la wada leeyahay subaxa saakaya, Raxweyn wax ku leedahay oo Dir wax ku leedahay oo Daarood wax ku leeyihiin, caawa saakay aadaa oga xuma. Waryaada, qaada barnaamijka. Habraacu cuno dhadhawaaqaya, habraacu cuno dhadhawaaqayo. Systemkay ku yimaadeen magaalada Soomaaliya waxaa ugu tegaysaa xildhibaan xalaasha iyo xaaraanta uu ka jecel yahay wuxuu cunayo. Waa golaha macsida iyo duuflaaladu isugu tagaan. Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa inaana been sheegayn. Haddaad magaalada, haddaad Soomaaliya inta saa u dhex istaagta aad tirahdid ninka xildhibaanka aan arko, adaa naftaada u yaxyaxaya. Adiga baarlamaanka intaa ka tira la egna saddex gabdhood miyaan ku tilmaamaa gabdhaha ugu waxaysnaayo aan isdhihi kara waaba hadlaanba. Horta mid waaba dhimato, midii ugu waxaysnayd, ugu kartida badnayd waa dhimata. Gabarina Ubax Tahliilay ahayd, gabarina gabadhaan Sareeda ah oo hadda ayaantan taksiyada jallada aan ugu soo korsa. Sareeday, waa ku salaamay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, dalka Soomaaliyeed wejigu caawa u egya yaa u sameeyey? Yaa u sameeyey ciidankiisa dalku? Aaway ciidan baa shalay looga tegay Xasan. Aawo dalka ciidankiisii? Meel kuma sheego, waa la baabi'iyey. Hala baabi'iyo hololbiye. Dowladnimada ma yaqaano ninka qabuure barsaq canshuur ka doonaya. Waxaa iigu naxdi badnayd dhowr waxyaabood uu Xasan suubiyaba waayo dhan baan ku qarwa jiray. Qabuuraha la fagay ee canshuurta laga qaaday. Ilaahay kuuma darnaadee, 9-kii saaco habeenimo markii reer abtigay gurigooda loo dhacay oo dabdamiska markii la aaday say biyaano, 10-ka saaco habeenimo markii inta la isoo kiciye la igu yiri hadday cagaf cagafi ku socotaa, waa habeenkan ayadana naxay ka mid taha. Waxaa iigu naxdin badnayd oo ii xigtay kuliyadda Jaalisiyaad oo ayadu aaban ku shoogaybo ilaa hadda waaba ku qaracmaabay. Wiilal badan oo dalka hanweyn ka leh baa ku baaba'ay beeshaas. Ilaahay kuma daraaday ciidanka la baabi'iyey. Waxaa iiga daran oo kale Sheegow na waa ka naxa waxyaabaha Xasan, waxaan waxyaabaha aan ku xasuusto tiisii hore aan kaga sii cil iyo calool xumo badanahay bay ka mid tahay. 20 wiil iyo adeerkood baa xiran. Qolaa waxay igu tiri habartii ii sheegcay ahayd maantii dhaweyd aa haystay oo xildhibaanada ahayd oo aan haystay mar heblaaye Sheegow maxay ahayd heblaaye baa waxaa la igu yiri, qola waxaa la igu yiri inta la weydiiya waxaa lagu yiri Farxiya iyo aa ku haysatay say tira abartaas homelesska maxay ii sheegee? Abartaas homeless waaye, maxay ii sheegee? Homelesska dhegtay ka maqleen, homelesska macnaheeda ma yaqaanaa. Ruux Soomaaliya joogta homeless ii macnee haddaad tiraa ma yaqaanaan, wallaahi ma yaqaanaan. Qolaa ii sheegta waxaa la igu yiri habartii saasay ku tiri saanama habartii ay tiri haa hadda homelesska soo bara dhahaa idhi habarta taasoo miiran ba cid xildhibaan u ah waxay u qabataa. Adinku ma u sheegi kartaan? Ma sheegi kartaan adig? Halkaasay soo istaagaysaa Xasan Shiik dal horeeye waay, dal horeeye waay, Xasan Shiik dal horeeye waay, dal horeeye waay. 20 wiil iyo adeerku ina adeerkeedna waa u xiran yahay oo intaa madaxa inta bur loo geliyo layiri waryaa sheegow waxaa lagu geynayaa shuute. 20-kii wiil oo dhalinyaro ah caa maxay ku xiran yihiin Soomaalinabi Maxamede? Xasanaa haysta. Maa weydiisa marka Koonfur Galbeed waa tacandhada wah kusoo kala siisee. Maatiraada war halkaan aaway wiilasha ayaa haysta baarlamaanka, xildhibaanada jooga? Maatiraada wiilashaan waxay ku xiran yihiin ila raadiya. War weligayaana soo noqon haddaan rabee. Soomaali Nebi Maxameday kaalaya ii kaca, inta baarlamaanka dhex istaagto oo mooshin u yeerto oo aadan garam garam ku qasabto oo baarlamaanka dhexdiisa dhar ka dhigato oo oydo oo tiraada bal wiilashaan waxay ku xiran yihiin layga iibiyo, maxkamadaha ku xukumeen male. Xasan Shiig wahawaay, Xasan Shiig wahawaay, haye, Xasan Shiig wahawaay. Koonfur Galbeed waryaa raali garayn waa inay biyaan, waryaa raali garayn waa inay biyaan. Xaggee ka hadlaysaa hoogtoy? Hoogtoy, xaggee ka hadlaysaa? Wiilashaadii baaba xiran. Meelay ka hadlaysa mataqaana abartaa xildhibaanada ah? Because waxay ka fakeraysaa marka dambe say kusoo noqon lahaayeen. Inta habar halkaa dhadhawaaqaysa maaragtay, midaan xumo gobsanaho habeenkii odagu intuu u yeerto nuq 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 wariga daaye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa siilow magacaa ba'dheh iga daa. Say ku yimaadeen aan ognahay. Xasan Sheekh naaguu u yeerta ka mid ah. Annaga nalama hadlayso, waa isgalaysaa. Waxay taa berri say kusoo noqon lahayd, berri inay soo noqoto. Habrahan wada qaylinayo dhan aad u jeedid, balbalaaki iyo abarta la socotay, waxaan la socdoo dhan aad u jeedid, berri systemkay kusoo noqon lahaayeenay rabaan. Ilaa Xasan xoolihii waddanku dhacay, waxaa laga rabaa lacagaa laga rabaa. Wallaahi oo bilaahi, odaga dhan ee talada dalku maamulaa la yidhahda Ilaah Maxamed Qaalqaan ku dhaartay, oday ka ciyaala suuqsan oo ka dulisan inaan la arag. Naagaha intuu u yeero u yidhaa xagga fariista iblaayo, adiga waxaa jirta madaxtooyada meel yaroo mudul ah oo meel lagu sugo dadka lagu sugo ah. Waagi dhaweeda inaa Farmaajo waxay dhiseen markii meesha weyn loogu tegayo oo hoolka camal loogu tegayo oo meesha jaranjarada laga degayo, guri meelaha qaybaha qolol ku yaalaan nasiinada madaxdu ay nasato. Habeenka wuxuu yidhi arrimahanaa ku nasaax aa nasaax. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Islaamii baa la wacanaya, waxaa le kaalay, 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 waryaada kaalay. Habru ayaga ordaayan, ayagaa soo xaroonaya. Habar walba marka maxay ka fakaraysaa? Beri see ku soo noqotaa?